Markii ay kala dhaqaajiyeen oo ay ismacansalaameeyeen Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya halka uu ku biiray Fahad Yaasiin iyo weliba musharaxa uu doonayo inuu dhiso. Xogo badan oo la shaaciyey oo sheegaya in Fahad Yaasiin rag hadda uu la galay sheer ah inuu dhiso waa kuwama siyaasiyiintaasi oo caana oo la sheegaya inuu ku biiray Fahad Yaasiin, iyo Farmaajo oo la sheegayo inuu qoonsaday Fahad Yaasiin, waxyaalaha uu ku caydhiyey iyo weliba sababta ay isku qabteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kulan ka dhacay magaalada Istanbul oo maalmahanba halkaa ka socday, ugu dambeynna sababtay in Fahad Yaasiin laga saaray xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka kusoo wajahan iyo weliba siyaasiyiin caan oo xisbigiisa ku biiraya. Farmaajo hadda waxa uu leeyahayba in cid kasta oo lagu tuhunsan yahay in dalkan ay dembi ka gashay ama karkaarka ay wadaarisay oo xukunka ay dhaafisay inaysan xisbigiisa lagu arki karin. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa siyaasiyiin caan oo Farmaajo ku biiraya iyo weliba dad xisbigiisa ka tirsanaa oo hadda ay ismacan salaamayeen, iyo Fahad Yaasiin oo la sheegayo inuu ku biiray rag caana oo musharaxiina oo haddaba uu soo dhisayo, iyo weliba xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland. Maxaa lagu xidhay? Xasaanada ayaa laga qaadayaa. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka hadlay xadhigiisa ayaan warbixinteennan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergare, haddii muuqaalkan kusoo gaaro saaxiibada la wadaag. Haddaad horey noola joogta waa ku mahadsan tahay. Haddii iminkaad nagu soo biirtana waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barteena YouTube-ka subscribe saar, lana la soco warbixinadan joogtada ee halkan aan kusoo baahina maalin kasta. Aynu ku bilaabano. Tan iyo intii ay ismacan salaameeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad ay iskugu fiicnaayeen labadaa nin, muddo badanna ay isla soo shaqaynayeen, ayaa waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya halka Fahad Yaasiin uu ku biishubtay. Haddii marka hore aanu faahfaahino Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxyaalaha ay isku qabteen iyo weliba waxyaalaha sababay in guud ahaanba laga saaro Fahad Yaasiin xisbigaasi. Kulan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in uu kulankaasi uu u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, xildhibaan Cabdilaahi Kulane iyo weliba xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Kulankan oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga muddo isbuucana halkaa ka soconayay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey oo halkaasi kulankan oo muddo dheer la isla falanqeeyey sida xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku soconayo, ayaa la sheegayaa in markiiba halka uu kasoo shaacbaxay khilaaf weyn oo u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo weliba Cabdishakuur Cali Mire iyo weliba xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo xildhibaan Cabdilaahi Kulane, sida ila xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa isqabtay oo si toosa isu qabtay Cabdilaahi Kulane iyo weliba xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo dhinaca iyo weliba Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegayaa ugu dambeyn Farmaajo inay u sheegeen Cabdishakuur Cali Mire iyo xildhibaan Cabdilaahi Kulane iyo weliba siyaasiyiin caana oo ka agdhow Farmaajo in Fahad Yaasiin meesha uu ka saaro, haddii xisbigaasi lagu sii arko in xisbiga Nabad iyo Nolol uusan sii shaqayn doonin oo aan cidi dooran doonin doorasho qof iyo coda iyo weliba doorashada baarlamaanka. Waxaa loo sheegay Farmaajo la taliyaashiisa gaarka in Fahad Yaasiin loo baahan yahay in kulanka inuusan xisbiga Nabad iyo Nolol ka mid ahaan doonin. Farmaajo oo la sheegaya in la taliyaashiisa gaarka uu la tashaday la sheegayaa inay isku afgaran waayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu qodobada uu doonayo iyo weliba suu doonayo xisbigaasi inuu ku dhiso ay isku afgaran waayeen. Farmaajo ayaa go-aan deg dega qaatay, kaasoo la sheegayo inuu uga shakiyeyba inuu doonayo in karkaarka u weydaariyo mar labaad. Waxaana la sheegayaa inuu hoosta ka xariiqay Farmaajo in uu xisbigaasi ka cayriyo ama uusan kasii mid noqon Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dhowr iyo toban sana ay saaxiibaha hayeen, 5 sanana ay si toos u shaqaynayeen. Xogahan waxay tilmaamayaan in Farmaajo iyo la taliyaashiisa gaarka ay shir gaara ku yeesheen kadib markii ay Fahad Yaasiin kulan la yeesheen, ugu dambeynna ay u guddoomiyeen in xisbigaasi aan laga rabin oo iskaga dhaqaajiyo. Fahad Yaasiin oo taa ka duulaya waxa uu soo qoray warqad sheegaysa inuu ismacansalameeyeen Farmaajo, taasoo horeyba xisbigaasi looga ceriyey, si ay ilo xoogaala oo rasmiya oo aan helay noo xaqiijiyeen. Xogahan waxa ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intaasi kabacdi uu ka dhaqaajiyey xisbigaasi oo suu warbaahinta u sheegayba oo uu ku biray siyaasiyiin caana oo u hanqaltaagayo oo la sheegayo inuu kusoo xidhayo dowladda Qatar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna nin aad mucaarad ugu ahaa Dowladda soo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu la xidhay, kaasoo la sheegaya inuu gacan saar la leeyahay. Haddaba si loo xogaal inoo xaqiijiyaan, hadalla ayaa dhex maray ka socota xisbiga Himilo Qaran iyo weliba Fahad Yaasiin, kaasoo la sheegayo inuu doonayo Fahad Yaasiin ama uu qudaranayo in xisbigaasi uu ku soo biro oo uu gacan siiyo, si loo xogaal inoo xaqiijiyaan. Xisbiga Himilo Qaran saraakiil ka socota ayaa wadahadal la furay oo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif ka socota, waxaana la sheegayaa inuu Fahad Yaasiin haddaba quudareynayo in xisbigaasi Nabad iyo Nolol uu xubin ka noqo, si la xogaal inoo xaqiijiyaan. Warar kale ayaa waxay iyana sheegaya wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin wadahadal uu socdo, kaasoo uu doonayo inay dhex maro wadahadal, si la xogaal inoo xaqiijiyo. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa inuu go'aansaday oo uu doonayo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa in wadahadalkaas dhex maray isaga iyo Xasan Cali Kheyre inuu meel fiican marayo, si ila xogaal ay xaqiijiyo. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegaya in xalfad weyn uu ku qabsan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo la sheegaya inay kasoo qaybgali doonaan siyaasiyiin jilb culus oo ay ku biiri doonaan xisbigaasi, si ila xogaal inoo xaqiijiyaan. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo gobolada dalkana xarumo waaweyn uu ka furan doonayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogahan waxay tilmaamayaan xisbiga Nabad iyo Nolol hadda la doonayo in la baahiyo oo xisbigaasi gobolada uu ku baahiyo caasimadda, iyadoo la doonayo in qof kasta oo xisbigaasi ay dadka Soomaaliyeed ku tuhmayaan in dembi uu ka galay ama ay karkaarka ay wadaariyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay sabab noqdaan xukunka inay dhaafiyaan, in hadda xisbigaasi laga saarayo oo dad badan oo nadiifa lasoo gelinayo, sida xisbiga Nabad iyo Nolol uu go'aansay, si xogaal ay noo xaqiijiyaan. Farmaajo ayaa la sheegaya xisbigaasi inuu ballaarin doono, waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyaan in Farmaajo tan uga gol leeyahay in xisbigaasi Nabad iyo Nolol isbeddel uu ku sameeyo, iyadoo la doonayo in xisbigaasi la oo la soo celiyo rajadii shacabka ay muddada dheer ay rabeen in xisbigaasi Nabad iyo Nolol uu ka arrimiyo dalka, si loo xogaal noo xaqiijiyaan. Farmaajo wuxuu go'aansaday in cid kasta oo hadda nabar ku ah ama waxyaalihii boogaha ee xisbigaasi la dhayi doono. Sheegaya in Fahad Yaasiin rag hadda uu la galay sheer ah inuu dhiso, waa kuwama siyaasiyiintaasi oo caana oo la sheegaya inuu ku biray Fahad Yaasiin, iyo Farmaajo oo la sheegayo inuu qoonsaday Fahad Yaasiin, waxyaalaha uu ku caydhiyey iyo weliba sababta ay isku qabteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kulan ka dhacay magaalada Istanbul oo maalmahanba halkaa ka socday. Ugu Somaliland ayaa goordhow xabsiga u taxaabtay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in goordhow xabsiga la dhigay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo kici timay dalka Imaaraadka Carabta ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska ee Somaliland. Markii halka uu kasoo degay ayaa loo dhaadhiciyay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu jiro xadhigaasi, wixii faahfaahinana warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Ilaalinta Somaliland ayaa horey waxay u soo saartay qorshe ah in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, kaas oo ay sheegtay inuu dambi ka galay Somaliland, si ay sheegtay Somaliland. Musharaxa madaxweyne ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay sii dayso oo xorriyadiisa ay dib ugu celiso, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in Somaliland ayna ka qaadi karin xilka, sida uu sheegay musharaxa madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka soo baxay xisbigiisa xildhibaan Maxamed Abiib. Horey ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in Maxamed Abiib uu wado qorshe ka dhana Somaliland, sida ay sheegtay, waxaana ugu dambeyn xabsiga magaalada Hargeysa ay u taxaabtay kadib markii garoonka diyaaradaha uu ka soo degay.